Wato xataa wax kasta oo uu rabo baa la siin lahaa, soo mogid? Waayo Puntland iyadaa Jubbaland dhistay. Hartigu waxay heleen maayarka Kismaayo iyo wasiiro bay heleen oo sandulle ah baan ku helay dhismihii Jubbaland. Cabdullaahi Yuusuf hartigaa kaxeeyey ilaa Xamar geeyey. Ninkan sheekadii waa ka xumaatay, siyaasad xuma balaa la talisay. Dawaakaas caaway waxaa la leeyahay hadda Xasan Shiikhi mataqaana dagaalka kula jiray waa bay heshiinayaan. Imaaraadkii baa ku qasbaya Xasan Sheikh, Imaaraadkii buu la hadlay, Imaaraadkii Nairobi bay isugu keeneen Axmed Madoobe iyo Deni. Hadday heshiis gelayaan, Axmed Madoobe uu keenayaa, isaguna waa aqbalay wax kasta. Wasaaradihii federaalka hadda Garowe jooga oo dhaqaalihii ka dhimanaaba la sii daynayaa. Marka inaad ninkaas siyaasad xumo Daarood hadda uu wato oo dooranayana ma jiro. Shalay Farmaajo.
Hadda Caduno, arrintan hadda taagan ma ka war haysaa? Bangi xawaaladaha ciidamada inay databaseka mariyaan loogu talagalay mushaharkooda xawaaladaha ugu soo dhacayay, oo weliba ajsiyada waaweyn ee Puntland ku yaaleen inay hadda soo guurayaan, ma ka war haysaayo? Dhinaca waqooyi bari qaar usoo guurayaan. Saciid Cabdullaahi Wadani ku yidhi ninkii isdhaqdhaqaajiya ee ogolaada inuu diwaan geliyo ciidamo oo uu mariyo databaseka oo mushahar loogu soo diro, xabsigaan wada dhigaya. Soo ma ogid inay nimankii soo socdaan soo guurayaan oo xawaaladihii iyo ajsiyadii waaweynaa ay usoo guurayaan Sool inay usoo guurayaan? War makaysa arrinta, war makaysa arrintaas hadda taagan, xaaladaas hadda cirka maraysa, magarata?
Waa maqlaya.
Saciid Cabdullaahi Deni in looga soo kala yaacay Puntland oo uu yidhi waxba ka shaqayn maayaan wixii Xasan Sheekh wato ka shaqayn maayaan ee dalka iga baxa, waayo xawaaladahan ma laha moogtahay.
laakiin Ogolaaday laba mashruuc buu sii daayay hadda oo dowladda federaalku bixisay Garowe isbuucan, weli wasaaradda tamarta federaalku ay bixisay. Isagu markay dagaalkiisu dee Xasan Sheikh lama dagaalsanaya, dadka ganacsigoodu la dagaalsan yahay, dee saas weeye. Waayo isagaaba ogolaaday Xasan Sheikha uu leeyahay waa la dagaalsanayo, ciddii la shaqaynaysa ma rabo. Hadda heshiis buu kula jiraa, haddana laba mashruuc buu sii daayay. Korontada Neebka iyo Gaalkacyo tamarta, mashaariic World Bank ugu bixiyey baa hadda la fasaxay. Pageka waxaa kasoo fiirin karta wasaaradda tamarta Puntland. World Bankigaa bixiyey, wasaaradda tamarta federaalkana saxiixday, Gorow waa lagu saxiixay. Inaad markay dee ninka isagu Xasan lama dagaalsanay madhaa, dad shiniyo kale la dagaalsan yahay, anuu ma garan karno ciduu la dagaalsan yahay. Waxaa soo hartay arrinta oo mataqaanay bangiyada. Arrintaas bangiyadu waa ganacsi, database iyo xogta dee maamulka wasaaraddiisa amniga baa gacanta ku haynaysa. Keliya iyaga waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan awood akoomo lacagta kusoo dhacda bes, hadhowna ay sii gaarsiiyaan shakhsiyaadka loo baahan yahay ama ciidamada iyo saraakiisha. Simple waa intaas. Marka ma nin baa marka dukaankiisa laga xiraya? Dani ma ogolaya maanta inuu dhaho dekada Boosaaso
Damay wayba soo Caduno, wayba soo guurayaan haddii hadda aniga hadda wallahi qaar Allah waxay sheegeen arrintan haddii uu Danay uu kusii adkaysto yar waxaa jira la xidhay oo xawaaladan hadda ciidamada Mudug jooga ee federaalku leedahay iyo ciidankan jooga dhinaca Nugaasha ee ninka la yidhahdo magaciisii odaygii Jimcaale, ciidan kun iyo xoogaa ayaa u qoran mugta dowladda federaalku mushaar siiso.
3 bilood bay qaateen.
Yarkii
Kole anigu ciidamo reer Mudug aan ogahay.
Ha, kuwana 3 bilood ay qaateen, kuwa Sanaag joogana 3 bilood ay qaateen, kuwa Sool jooga 3 bilood ay qaateen. Ilaa hadda ciidankan hadda uu qoranayay ninka la yidhahdo abwaanka iyo adigu tiradoodu weli ma dhaban, laakiin dhowr boqol baa hadda jooga. Laakiinse wixii ay usoo wada martay oo dhan yar dish inuu yahay baan u malaynayaa, mise waa calis anigu uma majarteen, waa xidhaya hadda. Almost waxaa la aftuurtay bil ka hor baa la aftuurtay oo meeshiisa lagala baxay, magarata?
Xaggee lagu
Oo Boosaaso.
Muxuu sameeyey yarkaas?
De wuxuu ninkii yarkii ay ugu soo dhacaysa databaseka mariyey buu ahaa oo wuxuu leeyahay xawaaladan, wuxuu leeyahay meeshan maxaa la yidhahdaa part ama
Marka xogtiisay heleen miyaa?
Xogtiisa heleen, ha, yarkii marinayaba oo ilaa kuwa Sool jooga marinayay oo dee databaseka ajisiga dhan ay
Waa loo iyo xogta see ku heli karaan qofka? Aniga waxay la tahay de waa qof isagu is keenayo ama la sheeg sheegayo, dadku sheeg sheegaya.
Waxa jira horta ay ku heleen waxa marinaya databaseka ciidamada oo ID cardka iyo lambarkiisa iyo sawirkiisa qoraya oo qolyahan loogu soo dirayo, xawaaladu si toos ugu soo gelaya mugta.
Waa marka waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaqa iyo mataqaana socsocodka.
Haa, marka waxa marinaya databaseka lagu sheegayo ciidamada. Thank you.
Eeg, fiiri, ciidamadan hadda la marinayo databaseka, Cabdurow, ee maraya databaseka waxaa marinaya xawaaladaa marinaya, kombiyuutaraa laga saaraya, waa la sawiraya, waa laga qaadaya, magarad?
Waasa.
Masha Allah. Baa yara galay.
Haa, waa caadi, ku soco, mise mashquul baa tahay?
Ha, xagee xilli maa ma ka timi? Wallahi maasha Allah. Habar dirba, habar dirba.
Waxa waaye waceysna.
Wacaysna. Maasha Allah. Ha.
Waa yaab wallahi. Arrinta bankiyada yarkanaaba ka sheekeynayay, si fiican uma dhegeysan, laakiinse waa khatar weeye dadka ganacsiga bulshada ay furanayaan ama xawaaladaha iyo nidaamka dawliga ah way kala duwan yihiin, wayna jabayaan. Su-aalo badan baana ka imaanaya oo sharci ah. Taasaa waxay keeni kartaa isku dhac marki iyo in lagu kala cararo. Ninkan horta xogta bal sii daynaya, bal aan dhegeysanayso.
Sida haya noo sida.
Madaxweyne Firdhiye iyo shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada magaalada Laascanood ku yaalla ayaa madaxa iskula jira kadib markii ay diideen in ciidamada dowladda federaalka ay ka qortay intaan maamulka Waqooyi Bari la samayn Khaatumo iyo Maakhir, ciidamadaasoo ilaa 3000 oo askari gaadhaya, qayb dhanka Maakhir laga qoray oo 1000 askari ahaa iyo 1000 iyo wax la jiro oo laga qoray dhanka Sool laga qoray ayaa jiray. Marka ciidamadaas sida caadigaanu naqaano, dowladda Soomaaliya waxay marisaa dee faraa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa indho, waxaa laga qaadaa suulasha, database baa la mariyaa, dabadeetna akoonnaa loo furaa bangiyada. Marka Salaam Banki iyo Salaam Banki baa qaata. Hadda ciidanka dowladda federaalka waa nooca gacanka dhiibkii iyo hanaftii iyo wixii caaglihii wixii waatii meesha laga saaray. Dee xilligii dowladdii Farmaajo waatii laga saaray iyo xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, tii ciidamada la diiwaan gelinaya halkaasi ka soo bilaabatay. Marka ciidankana Waqooyi Bari laga qoray isna waddadaasubuu maraya. Waa tii indhaa lagaga qaadayo iyo faraa lagaga qaadayo, waa tii Siciidan lahaa laatoobya lala wareegaya. Sababtaasay ahayd in macnaha inta laga qaado indhaha iyo faraha laga qaado, dabadeetana daatada la geliyo, dabadeetana lambarkiisa iyo akoonkiisa la isugu xidho, saa ay mushaarka ugu soo dhaco 25-ka bisha. Way diideen. Maxaa u diideen baa la yidhi. Firdhiya iyo madaxda shirkadahaas ayaa wada fadhiistay. Maxaa waxaan ugu kacdeen shirkadahani? Soo ma aha buu yidhi inay adeegyada dadka deegaanadani ay u baahan yihiin inay u qabtaan noocay doonta, kii akoon furanaya ama askari ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama shibil ha noqdee, baadiye mi jooge, soo una qabataan maaha. Waxay yidhaahdeen halka kan Laascaanood madaxweyne baraanjiyaa jooga, xarumihii waaweynaa kuma yaallaan, xarumihii waaweynaa Puntland bay ku yaallaan. Amar baa nala duldhigay ah oo xarumihii la duldhigay waaweynaa ah inaan aanay qaban karin oo akoonna u furi karin oo aan lacag u soo mari karin ciidanka dowladda federaalka ah ee Waqooyi Bari laga qoray. Markaana waa arrin naga sarraysa weeye. Halkana baraajiyaa jooga, xarumihii la hadal, Garow iyo Boosto la xidhiidh. Arrintaa waxa weye waa ka halkaas arrin maraya. Arrintaa waxaa ka dambeeya baa la yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo wacad ku maray in uu tallaabo ka qaadayo shirkaddii lacag u soo marto ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay Waqooyi Bari ka. Waa arrin aad iyo aad u weyn.
Waa arrin raba in laga howlgalo meel kasta oo looga wareegi karo iyo qaab kastoo lagu dhammayn karo in Firdhiya ka howlgalo. Dee ganacsada iyaga is afyaqaana in galaangala la sameeyo oo balxaal la sameeyo, sababtoo arrinta kale mushkiladda kale jirtaa weeye, waxa weeye lacagta horta Puntland laga soo diraya. Dee askarta tan joogta waqooyi bari Hormuud ma qaadan karaan oo lambara Hormuud halka uga shaqayn maayo. Waa inay qaataan Golis, waa inay qaataan Golisna. Dee Puntland bay ku taallaa. Mushkiladda iyo arsiga horta halkaa majuuca la iskaga dilaya ee sectioniska la iskaga soo rogaya ee cunaqabatada la iskaga dilaya. Waxaa jiray nin boqor ahaan jiray oo boqor waxaa la dhihi jiray King Khan baa la odhan jiray, boqorkii Taataarka Mangooliyaanka ahaa. Inaad taariikhaha dhegeysteen baan u malanayaa. Berigu boqorradii Carabta digada ka dhigay Sham iyo waddanka iyo Ciraaq iyo inuu waddankaatu soo galay Suuriya iyo waddankaas dhan watu digada ka dhigay. Boqortooyin buu laqa. Dad boqorradu way carari jireen, dadkoodana markuu u yimaado xisaar buu gelin jiray, isweer buu ka qaban jiray, gaajo ku dili jiray. Markay gaajo u idlaadaan buu hadhow wixii soo waxa weeyaan way isdhiibi jireen. Arrin noocii oo kale ah baa la rabaa hadda. Markii dee siyaasadihii noocyadii kale iyo waxyaabihii muxuu ahaa macnaha midhaa la ismari waayey, hadda nooca mujuuca la isku dilaya, gaaja la isku dilaya. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Firdhiya waxaa igu maqaala ah wuxuu ka codsaday 2 bilood ba horta hadda arrimaana soconaya, 2 bilood ba arrimaana soconaya. Arrintan markuu ogaaday Firdhiya wuxuu yidhi shirkadaha halka jooga waa inay xarumo halka u soo raraan oo ay xarumahooda halka ka furtaan, oo annaga dee baranjeenna anfici maaya, baranjeenna anfici maaya. Waxay ku leeyihiin ma soo rari karno, dhowr iyo 20 sanaanu jirnaa.
Horta in adeer ninkan doodiisu waa saas. Anigu markay ninkan doodiisu horta wax badanaa iga baxay, waan baaray sirdoon ahaan. Ninkan warka waa loo soo dhiibay, waana kuu sababaynaya. Horta maanta dunidu casri bay maraysaa in adeer fiiri, 3500 ciidanka ugu badan oo kale waa 3500 askari, soo maha? $200 ay qaadanayaan. Igu dhufa markay one minute isug, waaba kanba.